Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo looga adkaaday shirkii Kenya, Faarax Macalin oo la saftay Axmed Madoobe runtana u sheegay Villa Soomaaliya, ciidankii Xasan Sheekh uu geeyey Raskamboni oo idin culus wajahaya, iyo ciidanka Jubbaland oo tallaabo culus qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa looga adkaaday shirkii Kenya iyo u tegista beeshiisa Ogaadeen halkaasi degta. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya dhaliil xoogan iyo sidoo kale garab la'aan uu ka wajahayo dhanka beeshiisa. Shir dhowaan uu tegay magaalada Nairobi iyo la kulanka mas'uuliyiinta sare ee dowladda Kenya ee u dhashay beeshiisa ayaa wejigabax fashil kusoo dhammaaday, kadib markii si cad loogu sheegay in Axmed Madoobe uu ka qaldan yahay, islamarkaana uu faraha kala baxo arrimaha maamulka Jubbaland. Xamse ayaa qorshihiisa ugu weyn ahaa inuu soo xirxiro taageerada Madoobe ee Kenya, hase yeeshee wuu ku hungoobay, waxaana siyaasiyiinta waaweyn ee reer Kenya ee Ogaadeenka u dhashay uu la kulmay ay si cad ugu sheegeen inay garab taagan yihiin Madoobihii maamulkiisa Jubbaland. Taliyaha sirdoonka Kenya Nurudiin Xaaji iyo sidoo kale xildhibaano uu ku jiro Faarax Macalin ayaa garab istaag weyn u muujiyey Axmed Madoobe oo hadda wajahaya xaalad culus oo dhanka dowladda federaalka ah. Sidoo kale isla dowladda Kenya ayaa si cad ugu sheegtay Xamse inaysan jirin sabab ay usoo qabtaan Madoobe, maadaama uusan ku sugnayn dhulka Kenya kuna sugan yahay dhulka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa in Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu kusoo hungoobay damaciisii ee Jubbaland, haddana ay u muuqato in uu sameynayo qorshe kale oo kala daadasho Jubbaland ah iyo iska horkeenka beesha Ogaadeen sida eedda loo dhigay. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana ay u muuqataa in dowladda ay raadinayso tallaabo iyo waddo kale oo loo maro sidii Axmed Madoobe Jubbaland looga faramaroojin lahaa. Dhankiisa siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan Kenya ee u dhashay beesha Ogaadeen ayaa la saftay Axmed Madoobe, runtana u sheegay Villa Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sheegay in qalad weyn ay tahay in Jubbaland lagu soo duulo, halkii ay ahayd in dowladda ay garab istaagto sida uu hadalka u dhigay maamulka Jubbaland oo xaalad adag oo dagaal kula jira kooxda argixisada. Faarax Macalin ayaa sheegay in ay tahay qabiil waxa ku duulay Jubbaland aysan aqbalaynin oo ay iska dhicin doonaan. Ciidamada Hawiye ee ka amar qaata Xasan Ilgeeye Raskamboni waxay ka dhigan tahay burburinta Jubbaland iyo dagaal toos oo lagu soo qaaday Ogaadeen. Waan iska dhicinaynaa haddaan nahay beelaha Daarood, ayuu yidhi Faarax Macalin oo isagu si cad u sheegay in garab istaag iyo taageero weyn uu muujinayo hogaamiyaha Jubbaland dib loo doortay Axmed Madoobe. Sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo Xamse ayuu ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha Jubbaland, haddii kale ay ka dhalan doonto sida hadalka uu dhigay xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan weyn oo la geliyo dhulka Soomaaliyeed. Faarax Macalin ayaa ugu baaqay beesha Ogaadeen meel kastoo ay joogto inay garbaha isqabsadaan islamarkaana ay taageeraan Madoobe, maadaama la rabo in gebi ahaan meesha laga saaro beesha Ogaadeen ee Jubbaland ku dhaqan. Xamse ayuu ku eedeeyey in loo adeegsanayo deegaankiisii uu ka soo jeediyey dadkiisii, taasoo uu sheegay inay tahay damiir xumo weyn iyo tallaabo muujinayso in ninkan uusan ku matelin kursiga beesha Daarood, uuna yahay adeego u shaqaynaya beesha Hawiye sida eedda iyo hadalkaba uu dhigay. Sidoo kale Faarax Macalin ayaa sheegay in la diyaarinayo ciidamo adag oo difaaca Jubbaland haddii dowladdu uu sheegay inay kala bixin ama ay ka bixin weyso ciidamadii geystay Raskamboni, taas oo muujinayso in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhaqanka beesha Ogaadeen ay garab taagan yihiin Madoobe kuna dhaarteen difaaca maamulka Jubbaland sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale bilweynta Daarood ee magaalada Nairobi ayaa u hambaliyeeyey Madoobe, waxayna shir lagu taageerayay Jubbaland ay ku qabteen magaaladaasi iyo in Jubbaland uusan dhiig ku daadan lagana badbaadiyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale shirka beesha Daarood waxaa lagu cambaareeyey ciidamada ay Villa ee Soomaaliya geysay deegaanka Raskamboni, waxayna ku baaqeen in dib loo celiyo dhammaan ciidamadaasi oo laga saaro deegaanka, maadaama xasarad horle ay abuurayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in xaalad culus oo siyaasadeed ay wajahayaan Villa Soomaaliya, ayna u muuqato inay bilowday kala furka ciidamada Jubbaland. Taliyaha ciidanka ee Birjeex ee dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u bartaan lehna mustaqbal iyo rajo wanaagsan oo hogaamiye ciidan ah ayuu Axmed Madoobe ee ka soo qaaday Buulo Xaaji kadibna keenay Kismaayo. Shir muddo qaatay oo ay wada galeen Waxaa lagu wargeliyey in uu Raaskambooni aado oo dagaal ku qaado ciidanka dowladda halkaasi la geeyey. Anigoo askari Jubbaland baan ahay, haddana askari Soomaaliyeed baan ahay. Shaqadaydu waa kooxda khawaariijta ah iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee marnaba qalbigayga kuma soo dhicin xabad ku rid askari dowladeed oo weliba heer federaal oo weliba in adeerkay ah. Uma socdo Raaskambooni ee madaxweyne, aniga howshaas ha ii gelin, ayuu yidhi taliyahan sida xogta lagu baahiyey. Madoobe ayaa la sheegay inuu ka anfariiray, kadibna wuxuu la sheegay inuu xiray wiil walaalkiis ahaa. Waxaana hadda soo baxaya go'aano culus oo muujinaya in ciidamadii Jubbaland si weyn loo kala furfurayo. Axmed Madoobe ayaa xilkii ka qaaday dhammaan, sida la sheegay, saraakiil uu si weyn uga shakisanaa in dowladda ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay tani muujinayso in durba kala shaki weyn uu ka dhex bilowday ciidamadii 13-ka sano uu dhisayay Madoobe ee maamulka Jubbaland kal hore uu ku qabsaday. Dhinaca kale, ciidamadii dowladda ay geysay Raaskambooni ayaa hadda wajahaya eedo culus oo la xiriira arrimo kufsi ah iyo arrimo kale oo dilal ah ay halkaasi ka geysteen tan iyo markii la geeyey. Maamulka Jubbaland oo weli khilaaf culus kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa eedeyn yaab leh u jeedisay ciidamadii dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada marka la geeyey ee Raaskambooni ay islamarkiiba dhibaato ka geysteen deegaanka, ayna kufsadeen ilaa 7 haween ah, sida hadalka ay u dhigtay. Sidoo kale waxay Jubbaland sheegtay in ciidamadu ay dhaceen xarumo iyo goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Deegaanka Raaskambooni oo ay dhowaan qabsadeen maleeshiyaad uu soo diray madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa in ay halkaasi ka geysteen gaboodfallo kala duwan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa 7 haween ayaa la sheegay in ay kufsi u geysteen ciidamada dowladda federaalka ah, iyagoo sidoo kale dhac u geystay qaar ka mid a goobaha ganacsi ee deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay warbaahinta afka maamulka Jubbaland ku hadasha. Waxaa kale oo lasii raaciyey ilaa 10 ka mid a goobaha ganacsiga deegaanka Raaskambooni ayaa la sheegay inay ciidamada maleeshiyaadka dhac uga geysteen, iyadoo meelaha qaarna ay ka dhaceen lacag caddaan ah iyo agab kala duwan, sida lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay isla ciidamadu in ay xabadeeyeen gawaari ay la socdeen dad shacab ah, uuna jiro khasaare u badan dhaawacyo ay geysteen. Dhinaca kale, ciidamadan ayaa xabadeeyey 3 gaari oo shacab ah, waxaana halkaasi ku dhaawacmay 2 qof oo shacab ah oo hadda lagu dabiibayo deegaanka Kiyonga ee dalka Kenya oo ku dhow xuduudka, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland ka soo baxay. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan eedeynta loo jeediyey ciidamada la geeyey aagga deegaanka Raaskambooni. Ciidamadan ayaa waxaa halkaasi loo geeyey inay la dagaalamaan Jubbaland si ay meesha uga saaraan Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay inuu hogaamiyo Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in Jubbaland xabad aysan huri doonin haddii aan la helin xal kale oo lagu kala badbaadiyo dowladda iyo Madoobe. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.